Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dowladda Shiinuhu ay xoojinayso xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo ahmiyadda koowaad la siinayo xoojinta taageerada dhinacyada kala duwan leh ee dalka Shiinuhu uu siiyo Soomaaliya. Safiirka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa hadalkani ka sheegay kulan uu magaalada Muqdisho kula qaatay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ay ka wada hadleen xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya iyo sidii dalka Shiinuhu uu sare ugu qaadi lahaa taageerada uu siiyo Soomaaliya. Wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladda Shiinaha uga mahad celisay sida ay u dhowrto madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed, iyo sidoo kale taageerada dhinacyada kala duwan leh ee dalkaasi uu ku bixinayo xaaladda abaarta iyo xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ka jira. La taliyaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Shuuriye Nuur, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulanka dhex maray wasiirka gargaarka iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah maalin Talaadada, taarikhdan ay tahay 6da Abril sanadka 2021, waxaa halkan oo ah safaaradda Shiinaha kulan ku wada qaatay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Master Qin Jian, oo waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac, Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxay kaloo ka hadleen xaaladaha bini aadamnimo ee wakhtigan dalka ka taagan iyo sida dowladda Shiinuhu ay doorkeeda uga qaadan karayso, hadday noqon lahayd arrimaha bini aadamnimo ee ka dhashay COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo xaaladaha kale ee markaa la xiriira cunno yarida iyo biyo la-aanta ee meelo badan oo dalka ah. Sidoo kale wasiirka waxa ay gabagabadii uga mahad celisay taageeradiisa la xiriirtay ama dowladda Shiinaha ku saabsaneyd madax bannaanida iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Sidoo kalena safiirku wuxuu sheegay in arrimahaas ay kordhin doonaan, sidoo kalena ay sare u qaadi doonaan gargaarka bini aadanimo ee Soomaaliya ay siinayaan sanadaha soo socda, hadduu Alla idmo.
Dowladda Shiinuhu waxay ka mid tahay wadamada taageera, waxayna ballan qaaday inay gacan ka geysanayso gurmad la gaarsiiyo deegaanada ay abaartu sida daran saameynta ugu yeelatay. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.